War degdeg ah, daawadayaal: Turkiga iyo Masar oo diyaarado dagaal iyo maraakiib dagaal u soo diray Soomaaliya. Sidaad halkan ka aragtaan, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa markabkii dagaalka ee Turkiga uu soo diray ee dekeda Muqdisho kusoo xirtay ku sugan dhexdiisa, iyadoo markabkan Turkiga uu leeyahay Soomaaliya ayaan ugu deeqay si ay ammaankeeda badda ugu ilaaliso. Sidoo kale, daawadayaal, waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa Masar oo ciidamadii ugu badnaa usoo dirtay Soomaaliya iyo diyaarado dagaal oo casri ah. Haddaba maxay yihiin diyaaradahan dagaal iyo maraakiibtan dagaal ee si deg deg ah Soomaaliya ay Masar iyo Turkiga ugu soo direen? Maxay tahay ujeeddada arrintan ka dambaysa? Barnaamijkan ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale ka dooday, dood adagna ka yeeshay arrimaha dastuurka. Xildhibaano maanta jeediyey hadallo kulkulul ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, akhyaaray, waxaan idinka codsanayaa marka hore muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkaana aad ku soo biirtaan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Haddaba soo dhowaada. Waa markab dagaal, sidaad halkan ka aragtaan, oo Turkiga uu usoo diray Soomaaliya. Markabkan sida dhexdiisa aad ka aragtaanba waxaa ku dhex jira oo dabcan markabka gudihiisa ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kale wasiiru dowlaha gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya iyo madax kale. Markabkan waxaa la sheegay inuu Turkiga ugu talagalay inuu ku fuliyo heshiisyadii ay Soomaaliya iyo Turkiga wadagaleen ee ahaa arrimaha ilaalinta badda. Marka ujeedada horta markabkan koowaad ee loo soo diray Soomaaliya ee dekeda Muqdisho kusoo xirtay waa markab hub ciidan, weliba ciidanka badda hubkooda iyo arrimo, yacni doomo aada u badan iyo hub aada u badan oo ciidanka badda loogu talagalay ayuu sidaa, sida ay xogtu sheegayso. Ujeedada markabkan marka waa in Soomaaliya baddeeda Turkiga uu leeyahay heshiisyadii aan wadagalnay qayb ka mid ah inaan oofiyaan rabaa. Sidoo kale dhinaca kale waxaa leeyahay markabkan wuxuu ilaalin doonaa maraakiibta shidaalka ka qodaysa, maadaama 2026 shidaalka la qodi doonaa lalahaa, la gaaray 2026kii hadda la joogo oo waqti kale uusan harin oo 2 bilood bajaa ay ka baxday. Maraakiibtii shaqada geli lahaa ee shidaalka qodi lahaa markabkii ilaalin lahaa waa laleeyahay. Marka markabkan waa markab halis badan, isla markaana mid ka mid a maraakiibta ugu waaweyn ee caalamka ah. Dhinaca kale waxaa jira sidoo kale muuqaalkan aad aragtaan waa Masar oo ciidamo iyo diyaarado dagaal usoo dirtay Soomaaliya. Dhoolatus xooggan ayay samaysay inta aysan soo dirin, waana muuqaaladii laga duubay. Masar, sidaynu la wada soconno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan tegay, iyadoo dhowr maalin ka hor madaxweynuhu uu kulan la qaatay madaxweynaha wadankaas Masar, Cabdilfataax Al Siisi. Marka Masar waxaa muuqata inay Soomaaliya si toosa markaan saaxiibtinimo aan dhammaad lahayn ay ula gashay, isla markaana maraakiibtan dagaal iyo ciidamo dhowr kun ah oo dabcan ciidamada Masar weliba kuwooda gaarka ah ay yihiin iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka. Wasaaradda difaaca ee wadanka Masar ayaa baahisay muuqaalka askar iyo gaadiid dagaal iyo diyaarado, kuwaas oo Masar ay sheegtay inay u dirtay Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka Midowga Afrika. Islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadyadii ugu dambeeyeyba ujeeddada uu halkaas u joogay ay tahay in la xoojiyo xiriirka labada dhinac, islamarkaana la fuliyo heshiisyadii iyo tallaabooyinkii Masar ay qayb uga noqon lahayd howlgalka AUSSOM. Marka sida muuqata, Masar hadda ciidamadii waa soo dirtay, howlgalkiina si toosa ayay uga mid noqotay. Muuqaalkan aad aragtaan ayaana ah muuqaalka dhoolatuska ah ee Masar ay ku muujinayso sida ciidamada iyo sidoo kale hubka Soomaaliya ay ugu talagashay inay ku taageerto ee howlgalka Soomaaliya ka socda ay qaybta uga noqoto ay markaa Masar kusoo bandhigayso. Sidoo kale dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si weyn uga dooday, doodo kululna ka yeeshay arrimaha dastuurka, iyadoo weli la ishor fadhiyo doodihii dastuurka ay taagan yihiin xildhibaanadii baarlamaanka, kuwii mucaaradka ahaa ay baarlamaanka ka xaniban yihiin. Maanta xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Cismaan Xaadoole iyo xildhibaano kale ayaa baarlamaanka hadalladan ka jeediyey.
Haddii layska dhaafo dastuurka oo ayaan dhoweed afartan la meel mariyo meeshiisa lagu dhaafo, macnaheeda waxaa miyaa waddanku miyiisa iska rogo, waddanka miyiisa iska rogo ilaa waa qalan yahay. Qof haddii la qalay isbitaal taallo, dastuurku waa qalan yahay. Haddaan la dhamaystirin, saa doorasho loo aadayo? Kii horoo maanti Garowe 1 iyo Garowe 2 yaa lagu qanciyo Soomaaliya? Yaa idoo sheegaya la arkay? Raggaa soo waxeeye gacantaan waan runtoodaa la yidhi. Halkan oo annaga ka shaqaynay in la hor istaago oo maalin kasta maxay ahayd fowdo kaliya iyo dowladda may ka duleeshato. Waxaa kaloo intaas sii dheer, waxaan arkay rag aniga Somaliland inaan aniga leeyahay aaminsan oo nin qof igale inaysan jirin, inay gobolkayga tahay, gobol Soomaaliyeed tahay. Somaliland hadda yuhuud ay aqoonsi u raadsan dhahay, kuwan kaloo Daaroodka inta jooga Puntland iyo dadkan na waxa waaye waa dadkaygi, kuwaanna waa iswada leenahay. Waxaan lala dudaayo waxaa la rabaa inaan Soomaalinimada ilaalino. Xildhibaano qaranaan nahay, gobol layga leeyahoon aaminsanahay ma jiro. Gobolkaygi waa gobol alaal, gobolkan tago waa inaan gobolladii ilaashadho, in aniga kayga la ilaaliyo. Meel kasta nin walbaba meel aan kala leenaha ma jirto. Waxaa soo yidhi caasimaddan waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa caasimaddii dadka soo dhoweysay, waa wada leenahay. Waxaan rabnaa inaan wada shaqayno, Soomaalinimadan aan ka shaqayno. Haddii aanan ka shaqayhayn, nimaa wuxuu yidhi firimbigan saddex kalaa xildhibaan ku soo naqday, haddana kii afraad raadsi waaya. Warana xildhibaan firimbi kuma rabo, xilna firimbi kuma rabo, firimbi maha lagu fowdayo, xildhibaan kuma rabo. Yaa ku soo siiyaa idhi halkoo mahaas ii fadhaa isoo sii wuri. Xildhibaan nin soo tirsaday xildhibaan Soomaaliyeed maaha, ma ahan. Marka inaa fiirin xildhibaan soo meesha xildhibaan Soomaaliyeed la rabaa. Aniga dowlad goboleedka laga soo doortay Hirshabelle ka imid, hal nabar ma arag Cali Guudlaawe isoo waa dhahay waxaas ka hor imaad amba waxaas diid. Marka waxyaabaha qodood qalad waaye. Waxaan rabnaa nimankan walaalahayn oo hadda waddanka yimid oo la sheegaya Axmedoobi iyo Dani mug hore ay ahayd inay yimaadiin, madaxweynaha u yimaadiin, madaxweynahooda waaye, gobolay jiraan, federaalka u joogaa, inay ka xanaagaan hadday wax ku arkaan mayn, inay la shaqeeyaan, inay haddii wax la soo noqdaan la hadlaan, dastuurkan hadday wax ka qaldan yihiin inay yidhaaheen madaxweyne haye ereygaana.
Xildhibaan Xildhibaane, waxaa kusoo noqotaa qodobada.
Iyaanta ma warramin, ii kaadin warka igu celina.
Qodobada kusoo waa lagugu celinaya, ajendaa lagugu celinaya.
Iyaanta ma warram dastuurka. Waxaa rabnaa marka middaas waa in la aadaa. Waxaa rabnaa marka gadaashida qayle ka yirtay. Waxaan rabaa taas waa midii ummadda Soomaaliyeed aan la dardaarmayay. War ii qayle xambad laysaga qaadi maaha, waa laysku baraa mugmaana xambad laysaga qaadi maaha. Waxaa soo yidhi dadaa isoo diraan u shaqayha iyo hebelan u shaqeeya maan ka socamay. Meeshan nidaam iyo kala dambayna loo baahan yahay. Fikir haddaa qabta xildhibaan ataa maas fadhiiso, aniga hayaaraantin hal igu candhuufin, xagga fadhiisa, fikirkaaga dhiibo. Waxaa rabnaa dadkan Soomaaliyeed waxaa soo dhaweynaa inay wada hadlaan, wax walba hadal lagu dhammeeyo, Soomaalinimada aan ka wada shaqayno. Dastuurka waxaan taageersanahay. Waxaan ka rabaa inaan ka hadlo caasimadda, qodobka lix saddexaad xulashada labaad oo caasimad dowlad goboleed ahaan taageersanahay. Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed, ee qofka waa maraayadii qof walboo Soomaaliya iyo meel kasta ay ku nooshahay dal iyo dibad ay iska arkaysay waaye magaaladan Muqdisho. Marka maamuus iyo maqaam Soomaaliyeed ay xambaarsan tahay. Waa magaalo ka kooban 20 degmo ku dhowaad, dad lagu qiyaasay 4 milyan ku dhowaadna ay ku nooshahay, oo cashuur bixiyaal ah oo ku astaysan dowlad jaceyl. Marka Muqdisho waxay mudan tahay in aan maanta u hiilino. Muqdisho dadkaas Soomaaliyeed ee ku nool Baarlamaanka Soomaaliya ayay maanta hoos yaaliin. Maanta waxaan rabnaa Muqdisho in aan u hiilino. Waxaan macnaha maxay aheeday rabnaa Muqdisho in la caddeeyo arrimaheeda, lana adkeeyo. Muqdisho waa magaalo soo martay marxalado kala duwan, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay kala irdhoobeen, ay colaado kala wadeen.
Geedi socodkii dowladista Soomaaliya oo deegaanada Soomaaliya isu imaan karin, Muqdisho kaligeed ayaa waxay xambaartay, ay aruurisay ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waa meesha kaliya ee il dhaqaalo ee dowladda Soomaaliya si toos ay u maamusho waa Muqdisho. Muqdisho marka waa in aan u hiilino, waana inay noqoto caasumad dowlad goboleeda oo caasumadaha kale ee dalka ka jira lamida. Waxaan rabnaa inay Muqdisho yeelato matalaad aqalka sare ah, ay maamulato hay'adaheeda dowladeed ee gaarka ah. Oo gaarka ah sida booliiska,
Waqti waa kaa dhimaaday, xildhibaan.
Dakhli aruurinta booliiska, dakhli aruurinta cashuuraha, dakhli aruurinta, maareynta dakhliga iyo mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyo magaalada ee muhiimka u ah magaalada. Marka anigoo ku hadlaaya afka dadka Xamar iyo Xamardaye iyo afka shacabka Soomaaliyeed ay caasimaddu u tahay magaalada Muqdisho, waxaan cod dheer idinkugu sheegayaa xildhibaanada labada gole, Muqdisho inaad masiirkeeda u danaanisiin oo bannaanka dhigtiin, ay caasimadda dowlad goboleeda ay naqato. Cagoweyne war haddaa rabta intay imaado, warka anaa wado. Muqdisho Muqdishoy joogtaa bili war iguma jira aniga. Muqdisho waxaa rabnaa marka xildhibaanada labada gole, Muqdisho arrinteeda waxaan rabnaa in bannaanka lasoo dhigo, loo hiiliyo, ay la mid noqoto dowlad goboleedyada dalka ka jiro, aanan looga tegin meel cad looga tegin. Taas waxaan ka leeyahay dastuurka. Waxaan kaloo aad u taageersanaa dastuurka in la hirgeliyo oo dalka la dhammaystiro dastuurkiisa. Waddan qabyaa, dowladda waa kumeelgaar, waa ka baxday dastuurkiyaa kumeelgaara, kuma shaqayn karto. Baarlamaanka 11aad shaqo badan uu soo qabtay, arrintan hala dardargeliyo, dastuurkana aan ka takhallusno, waddankana hore aan u wadno, waddankuna maxay ahaaday. Waan idinkaga mahad celiyaa shaqada awadin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hooyada federaalka waa maqalnay, aabbaha federaalka waa maqalnay, laakiin awoowaha federaalka waa in la keenaa. Awoowaha federaalka, abka ummadda Soomaaliyeed, beelaha Direed, waa in lagu soo daraa maamul goboleedyada. Ma jiro xubin maamul goboleed oo beelaha Direed ay leeyihiin. Ma aqaano marka maamul goboleedyada sida ay ku sii socon karaan haddii ay beelaha Direed ka maqan yihiin. Iyadoo runtii marka laga hadlaayo xildhibaanada yimid ee hadlayba dhammaantooda isriixriix uu jiro oo xildhibaano badan markaa ay leeyihiin caasimaddu waa in ay matalaad yeelataa. Marka la leeyahay caasimadda matalaad ha yeelato, waa in sanataradaasi lagu soo xulaa afar dhibic oo sida hadda aan baarlamaanka ku joogno waa in lagu soo xulaa, ayaan lagu soo xulin. Waa la kala badsan karaa. Anigu melihi macnaha tirada iyo ama aqalka sare intuu noqonayo, anigoo og bulshada aan matalo, beelaha Direed, magaalada Muqdisho nambarka ugu badan inay qaadan karaan aan aaminsanahay ama kan labaad. Marka waxaan leeyahay waa in lagu xulaa hab cadaalada oo sanatarada. Midda labaad, waxaan la yaabay oo aadaan ula yaabay, mar kastana aan la yaabaa, waxay tahay mar kasta waxaa laga hadlayaa maamul goboleed ha soo biiro iyo maamul goboleed ha la dhiso ama waa la dhisi karaa qodob ah.
Waxaan la yaabanahay aniga dadka aan matalo, marka maamul goboleedyada shirayaan, marka laga reebo Ra'iisul Wasaare Saalax, ma jiro xubin maamul goboleed oo beelaha Direed ay leeyihiin.